Wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, waxaa saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay laba caruur ah oo aad u da'yar, da'doodana markii lagu qiyaaso ka hooseyso 10-ka sano. Caruurtan ayaa saacadihii u dambeeyey arrintoodu baraha bulshada haysatay, culumo iyo caamo qof walba ayaa ka hadlayay, waxaana arrintooda ay kusoo beegmaysaa xilli marba mar ka dambeysa ay sii xumaanayso isticmaalka baraha bulshada iyo sidoo kale telefoonada lagu aaminay caruurta aad ku daadiyar. Haddaba maxay tahay caruurtan waxyaabaha ay sameeyeen? Aaway waalidkii dhalay? Maxay tahay cidda dhaqanxumadaasi u horseedaysay? Waa su-aalaha dadka maskaxdooda ka guuxaya, laakiin u baahan jawaab waafi ah. Muuqaalkan ayaan daawada kugu soo koobi doonaa. Please muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Please waalidiintana u share garee muuqaalkan si ay taxadar badan ay uga muujiyaan caruurtooda. Commentigaaga waad nagu reebi kartaa qaybta faaladaad nagu cusubtaan. Waxaan ku leenahay channelka subscribe saar, gambaleelka furo saad mar walba u hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah. Waxaa jirta laba caruur ah oo walaalo ah oo muuqaaladooda iyo sawiradooda saacadii u dambeeyay baraha bulshada haystay. Ma doonayno annaga inaan wax badan oo caruurtaasi ku saabsan sheegno, oo qaarkood dadku inta badan way wada arkeen oo luuqyada ayaa la isugu diray. Caruurta waxaa la sheegay inay walaalo ahaayeen, isla mar ahaantana ay sameynayeen waxyaaba aad aad u foolxun. Annaga marka ujeedada muuqaalkan aan usoo gudbinayno waxa ay tahay in waalidiinta Soomaaliyeed ay taxadar badan muujiyaan oo ay cashiro ka qaataan muuqaalkan iyo muuqaalada soo socda, sababtoo ah Soomaali waxay tiri wixii soo socda iyo webiga keebaa weyn. Soomaali been kuma mamahdo. Markii caruurta Soomaaliyeed lagu aaminay teleefoonadan smartphone-ka ah oo wax walba ay ka daawanayaan, ayaa waxaa soo ifbaxaya in caruurtii ay sameynayaan waxyaabo dhaqan xun. Sidoo kale waalidiinta Soomaaliyeed waxaad arkaysaa in ay aad u daryeelin, islamarkaana aysan uga fikirin caruurta daryeelkooda iyo barbaarintooda wanaagsan. Haddii aabbaha uu bannaanku ku maqan yahay, mas-uuliyadda caruurtaasi waxay saaran tahay hooyada oo guriga ku barbaarinaysa. Inta yar ay ku maqan yihiin waxbarashada mooye, inta kale waxaa looga baahan yahay waalidka in caruurtaasi ay gacan bir ah ay ku qabtaan. Laakiin waxay hadda noqotay sheekada in hooyooyinkii qaar ay baraha bulshada ku mashquulsan yihiin 24 hours, ay sheekooyin meelaha la joogaan. Qaarkood aad arkaysa daaqadaha iyagoo saaran live ku jira. Isticmaalka aaladahan kala duwan, si gaara TikToka, muddooyinkii dambe waxa uu horseeday burburka qoysas badan oo dhisnaa. Hooyooyin badan ayaad arkaysaa inay aad u dayaceen caruurtooda, taasi ayaa keenaysa in qoysaskaasi ay burburaan. Su-aasha sidoo kale isweydiinta mudan waxa ay tahay, caruurta waxyaabahan foosha xun sameynayay xaggee ayay jirtay hooyada? Haddii hooyaday maqan tahay, ciddii kale ee markaasi mas-uulka ka ahaa ee la joogay ay ku dhaafatay miyaa muuqaalkan duubay? Ilaan caruurtu waxyaabaha ay sameynayaan boqolkiiba waxaa laga yaabaa inaysan wax badan aqoonin, laakiin hagid loo sameynayay oo lagu hagaayay waxyaabaha markaasi ay sameynayeen, kaamiradana laga yaabay inay dad tuseen sida loo duubo iyo qaabka waxyaabahaas loo sameeyo. Sidoo kale wiilka waxaa laleeyahay waxyaabaha uu dhahay waxaa ka mid ahaa, haddii aan sidaas iyo sidaan samey weyno, hooyo ayaan kuu sheegaya. Waa arrin aad aad u xanuun badan, qof kasta oo Soomaali ah ee waalid ah ee damiir lehna uu qalbigiisa aada u taabtay. Daawada, please, hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed waxyaabaha looga baahan waxay tahay, nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaateena, horey waxa uu u sheegay, diinteenanu ay qabtaa, caruurta haddii wiilasha iyo gabdhaha ay da-doodu gaarto 7 sano in la kala fogeeya, wiilashana loo sameeyaa qol gooni ah, gabdhahana loo sameeyaa qol gooni ah. Waxa sidaas loo yiri waxa ay tahay in la kala badbaadinayo caruurtan walaala ah, mar walbana uu shaydaan imaan karo, uu ka dhex faa'iidaysan karo. Sidaas ayay diinteenu wax walba inoogu faahfaahaysa, laakiin waalidiinta Soomaaliyeed waxay u muuqdaan inay iska dhigatirayaan wax walba oo diinta iyo dhaqanka ku saabsanba. Maxay bal kula tahay? Fikirkaagana la wadaag. Aynu isla egno sida ay dadka Soomaaliyeed sheekadan u hadalhaayeen saacadihii u dambeeyey oo aad u qabsatay guud ahaan baraha bulshada.
Allahoqoyo bay waryaaya, soo carar, waa rogmanay Soomaaliya. Haddii saqiiro isa soo qarxiyeen ka waran? Allabaaye, saakay ma dhinta axgeada? Walaahi oo bilahi oo talaa, lugahay gacmaha ay gariirayaan, xadintaa naxay. Ciyaalkaas yararka wejiyadooda waa qariyo. Videogaas ay saaxiibada iisoo didha, alla saaxiibada ee inkaar baa qabta, WhatsAppka iigu soo didha. Ilmaha yararka waxay samaynayaan, dhaqan xumada ay samaynayaan, haddaa arki lahaydeen waa shahaadan lahaydeen. Ilmahaas yararka haddaan qiyaaso, waxaan ku qiyaaso 10 jiro, inuu wiilku 10 jir yahay, gabadhana 8 sano meelahaas ay jirto.
Ciyaalkaasayta dhaqan xumada ay sameynayaan, walaahi oo bilaahi oo talaahi, dadka waaweyn ma sameyn karaan. Soomaaliya dadka jooga way rogmadeen. Soomaaliya ilmo sababbaa ilmo qof yar iyo qof weyn ay ugu waasheen galmo. Maxaa galmada ugu waasheen? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ciyaalka qurbaha jooga waaweyn waxaas ma yaqaanaan. Maxay tahay meesha lagu rogmado? Inkaarta ku dhacday naa, inkaarta dhacday, aafada dhacday maxay tahay naa? Walaahi oo bilaahi oo tolaahi, ciyaalkaas waxay sameynayaan oo weliba dhoocilkaas uu gabadha yartaa ku sameynaya, hadda arki lahaydeen baa kor Soomaaliya, naf waad nici lahaydeen, naf waad nici lahaydeen, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Labada lugood iyo labada gacmood baa gariiraya. Ilmaan dhalay ma rabo waxaasoo kaleeta inaan faafiyo ama aan meel soo dhigo. Mid baa iga inkaar galabsatay saaki, shock waan shooganaayay. Aniga videoga waxaan kugu soo duubay ilmaha wejiyadoodana u qariyay. Aniga ma raba inaan faafiyo xumaantaas, laakiin mid baa inii sheegay naayaa, naagaha Soomaaliya joogay, nimanka Soomaaliya jooga, ilmihiina waardiyeysta. Naa ilmihiina xataa dariska inay aadan ha u ogolaanina. Naa ilmihiina waardiyeysta. Hal tala ini siinaya: ilmihiina sida ariga u raaca. Qurbaha markaa joogna ilmaha sida xoolaha loo raacaa. Naa sida xoolaha ilmihiina u raaca. Naa ilmihii meelay jiraan warkama haysaan. Allahooyo baayay, aniga waa dhintay inteada. Allahooyo alla, dadkii Soomaaliya jooga ciyaalka way ka halaabeen. Laa ilaaha ila Allahu, Maxamed rasuulullah.
Labadan ilmood waxa ay sameynayaan haddaan kuu sheego, siiba wiilka wuxuu gabarta ku sameynayo, ma aamini doontid. Subxaana Allaahi alcadiim. Wallaahi muuqaalkan caawa arkay, gacmaha ayaa madaxa saartay. Subxaana Allaahi alcadiim. Ilmahan ma aqaani meeshay waxaas ka arkeen, tarbiyadda meeshay kala imaadeen. Haddaad waalidiintooda taqaaniin, fadlan, waxaa laga yaabaa inay muuqaalkaasi arkine hala tuso. Subxaanaka rabbi. Wiilkaana ugu daran oo gabarta hogaaminayo oo dhahay videoga duub oo dhahay waxaa samee. Cunugaa ma aqaan tarbiyada meeshuu kala imaade. Sina wuxuu leeyahay abbaayo, yacni waxaa u fahmay inay walaalo xitaa yihiin. Subxaana Allahi alcadiim. Walaal ma waxaa samey karo? Yacni aakhiru zamaan. Videogan haddaadan arkin, alxamdulilaahi dheh. Waxa ay sameynayaan haddaad aragtiin, wallahi waad yaabi doontiin.
Labadii carruur ahaa ee iska duubay muuqaalka anshaxumada ah ee galmada ah ee saqiirada ahaa ee da-doodu ahayd 6 jirka iyo 7 jirka ee wiilka iyo gabadha ahaa, waxaa la xaqiijiyey oo wallaahi oo la ii sheegay in ay yihiin laba ciyaal ah oo walaalo ah oo isku hooyo iyo isku aabba ah, ayna wada sameeyeen galmo, ay muuqaal iska duubeen. Muuqaalkooda qof kasta oo social media ku jira waa u arkay wiilkan iyo gabadhan muuqaalkooda. Subxaan Allah, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahu carruurta noo hadiyadee. Maxaa sababi kara laba qof oo saqiira ah haddana oo walaalo ah inay wada sameeyaan fiyow galmo ah oo galmo ay wada sameeyaan, muuqaal iska duubaan? Haddaba waxa sababi kara waxaas waxa weeye waalidka ilmaha dhalay ayaa waxaas oo kale hortooda ku sameynaya. Kadib ciyaalkii way ku dayanayaan, waxaasa sameynaya iyaguna. Ciyaalkaas saqiirada dembi ma lahan, laakiin dembiga waxa iska leh waalidkii ciyaalka waxaas hortooda ku sameeyey, moobeelkana u dhiibay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa. Adduunka wax walba waa arkaysaa. Labadaas saqiirada waxaa la yidhi waa walaalo, muuqaalkoodana baraha bulsho ayuu haystaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Labadaa cunug, siiba wiilka iyo gabadha, waxa ay sameynahayeen. War hooy Soomaaliye, alla hooyoy, naxdintaa naxay. Qof baa hadda igu soo sheergareeyey. Alla ilaahu na ceebeynine, alla ilaahu na ceebeyne. Hooyooyinka Soomaaliya waxaan kala talinaa ilmihiina ilaashada, oo haddaad baxaysaan ood saaxiibadaa soo salaamaysa ama aad yaanyo iibinaysa, ilmaha dad uga tago. Wiilkaas gabadha anshaxumada uu ku sameynahayay waad yaabaysaa. Fiidiyoga lama soo saari karo, waa bes weeye, ceebta adduunkaa taagan. War ilmaha ilaashada, ilmuhu wax kastay samayn karaan. Hadda wiilkan iyo gabadhan way wada dhasheena umaleyna aniga. Wiilkuna waa ammaanduuliyo weyn, shaqada si fiican buu u yaqaana, isagoo yar buu bartaan sireen. Yaa war ilmaha ilaashada Soomaaliye, war habraha Soomaaliya, ilmaha ilaashadaan. War Soomaaliya waa lagu baaba'ay. Ilmihii yariiskaabaa lasoo soo qarxinaya maanta ayagoo anshaxumo sameynaya. Dadkii waaweynaabaan ku ogeyn akhlaaq xumada, laakiin hadda saqiiradii ayay maraysaa. Yaa wallahi ibile waa u dhammaatay. War hooy, islaamaha Soomaaliya hurdada ka kaca idin leeyahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed, guriga haddaad ka tegayso saasa loo kala dhex taagnaado oo kala ilaasha dadkan. Yaa ilmahan hadda wuxuu uu sameynayey, siiba gabadhaa lagu sameynayay, wiilku waa ammaanduuliye weyn, si fiican buu u yaqaanay. I think waxaa umalaynaya wiilku waa 11 jir, gabadhuna waa 7 jira umalaynaas. Ayada balaayaa beerka ku dhifan weyse. Bismillaahi raxmaan. Wala tii dhashay kuwan waa u dhammaatay. Walaale macaani, hurdada ka kacaan leenaha Soomaaliya, ilmaha ilaashada. War ilmaha la ilaaliyo.
War ilmaha hala ilaaliyo.